Marka haddii 6 saac haddii la xiro, 5 saac marka la gaaro kooram la waayo, shaqadiisay ku soconay. Waxaan hadda maanta ku shaqaynaynay ma ahayn xeeroosaad siduu qaba ma ahayn. Shaqada bisaa loo daneeyey, ma oga xeerka lama raacin. Taas marka annagaa iskale waa inaan qaadanaa shaqada shacabkaan u shaqaynaynaa, waajibaadkan aan qaadano. Tan kale waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada madaxweynaha iska raacayo oo ra-iisul wasaaraha iska raacayo sax ma ah. Shaqaa ku taalo, madaxweyne la iska raaco, ra-iisul wasaare la iska raaco, baahida loo raacayo waa inaan ognahay annaga. Markii uu baxaayo madaxweyneha, haddii xildhibaano ay raacayaan, waa inay naga soo codsadaan. Madaxweynaha uu soo codsado, yidhaahdo xildhibaanadaasaan rabnaa oo guddigaas hebel ah, guddi hebel shaqadiisa ayaa meeshaas ka jirto, guddigaas shaqadiisa meesha ka jirto, waa inaan baarlamaanka sii ogaadaa guddiga isaga qeyb ka mid a u baahan inay soo dhahaan. Ra-iisul wasaaraha saasoo kale inuu yidhaahdo, waayo yidhaahdo guddi hebelaan u baahanahay, wasaarad hebel ay la socoto, shaqada noocaas ah ayaa jirta, inay soo ogaadaan. Laakiin hadduu madaxweynaha intuu kuu yeerto saaxiibuu kula yahay kaale raacu ku dhaho, ra-iisul wasaaraha saaxiibuu kula yahay kaale raacu ku yidhaahdo, maxaan qabanaynaa oo shaqi annaga? Arrimaha sax ma aha. Waa inaan xishoonnaa, aan garanaa safar waa laga daaray, wax uu taraya male, shaqana looga baahan yahay. Tan kale, arrintaas aan ka dhawaajinay guddiga joogtada maalin dhaweeta go-aan uu ka gaaray in yacni hadda aan leenahay aan ka dhawaajinayo waa xildhibaanada madaxweynaha inuu madaxweynaha xildhibaanada inay raacaan uu rabo waa inuu soo codsadaa. Ra-iisul wasaarahana saasoo kale inuu soo codsadaa. Guddoomiyayaasha guddiyada waa xildhibaanada ayaga guddigooda ku jira, waa inay fasaxa marka la siinayo uu soo maray guddoomiyaha guddiga si aan u ogaano tirada joogta iyo waxa maqan. Taas marka waxaa looga baahan yahay waa wixii shaqadeen ay ku wanaagsanaan lahayd, cir gaar oo loo danaynayo ma jirto. Mudana guddoomiye, midda kale waxaan ku darsanaya seminaaradan tirada badan oo bannaanka loo aadayo oo xildhibaanada kooramkooda lagu dhibayo oo lagu dhimaayo oo hataa xildhibaanada aanan si asluubla loo wanaajinaynin marka ay aadayaan meelahooda. Annaga waxaas hadda wax faa'iida noogu jira ma jiraan. Seminaarada hala keeno waddanka gudihiisa, hay-adaha kala hadal imaada dhe seminaar gudaha lagu qabsado. Xildhibaanaha danaynayo oo markay seminaar banaanka loo aadaa la yidhaahdo gudaha lagu qabsada la yidhahdo diidayaad arkaysaa. Maxaa loogu nologu diida? Banaankaan aadnay, shaqaan rabnaa, ummadaana sugi hayso, waktigaan haysana waad og tihiin. Walaalayaalow, waxaan jeclaan lahaa, anaa iska bilaabayo canaanta, laakiin waxaan rabnaa inay dadka qaarkoodna xilkooda gutaan ay maalin kasta inta taagan yihiin, danna ay iska maqnaadaan. Waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadka in wax badan laga bedelo, xeeroosaadkaas in wax badan laga bedelo, shaqooyinka sida aan u qaban karno ay noogu socon karaan cid gaare male. Xeeroosaadkaas waxaan ka bedelno, waajibaadka aan leenahay aan qaadano. Taas marka waxaan leenahay idinkoo mahadsan, waana ku mahadsan tihiin. Iscaanaanta waa dhexdeenna waaye, waana loo baahan yahay inaan iscadaan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu annaga inaan la xisaabtanno aan leenahay, cidna oogama xishoonayna waajibaadka annaga aan leenahay. Marka waxayna ogaanaa arrintaada ama guddoomiye, seminaaradan waxaan dhihi lahaa oo nagula rafaadinayo, shaqooyinkana nooga hor istaagayaan, gudahana loogu qabto. Haddii laga fursan waayana qaabkii aan annaga u maaran lahayn in annaga u dejino waayo. Laakiin in la dhaho intaasoo dad aan rabno intaasoo daranaa, ayadan wax macaan oga keenaysa male. Igana raalli ahaada, waana mahadsantihiin.